Ciidanka Kumaandooska Xoogga Dalka Soomaaliyeed ee Danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay howlgallo qorsheysan oo ka dhana ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed. Ciidanka guutada 16aad ee Kumaandooska Xoogga Dalka ayaa howlgalkani waxay ka fuliyeen deegaanada Nuur Garre iyo sidoo kale Yimbis, iyagoona ku burburiyey fariisimo ee la sheegay in Al-Shabaab halkaasi ku lahaayeen. Saraakiisha la hogaamineysa howlgalkan la sameeyey oo la hadlay warbaahinta ku hadasha afka dowladda ayaa u sheegay in ciidamada Danab inta uu socdo howlgalkani ay gubeen gaadiid ay lahaayeen ururka Al-Shabaab. Waa sida hadalka u dhigeen. Howlgallada noocan oo kale ah ayaa sii socon doona. Sargaalka ayaa sidoo kale sheegay in howlgalka ujeedkiisu uu yahay mid la xiriira sugidda ammaanka gobolka. Si kastaba ha ahaatee, gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ah gobolka dhanka amniga marka laga hadlayo muddooyinkii ugu dambeeyay aada u sii xumaanayay, waxaana gobolkaasi hore uga dhacay weerar toos ah iyo qaraxyo ay Al-Shabaab la beegsadeen kolonyo ay wateen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamulka Koonfur Galbeed iyo Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS. Farxiin Maxamuud Yuusuf, Cable TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.